Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa ummadda barakaysan ee Somaliland meel kastaba joogto. Dhegeysta reer Somaliland. Dumni ayaa waxaa la yidhahdaa ninkii Teljelman ee reer Shaxsaxa ka caayayay Faransiiska ee Teljelman ee horta dulmi waxa la yidhahdaa, dulmi baa la yidhahdaa. Anyway, ma haysto farii baa loo diiday. Farii marka laga qaaday ee ani macneeya dulmi baa la yidhahdaa Yurubta. Farii markii laga qaaday Gentleman, farii markii laga qaaday ninka reer Isxaaq caaya, farii markii laga qaaday maalinkan maanta faro badan baa laga hela. For example, faro badan Faransiiska farii baa laga qaaday. Waxay meel kale iska soo dhiibtay mar hore, waa loo diiday. Up to now Gentleman sharci ma laha. Marka waynu ka adagnahay maadaama bilaa sharci yahay oo maanta reer Sheekh Isxaaq uu u kala tiriyo habeen iyo maalin isagoo bilaa sharciya oo islaan dulmi baa la yihahdaa. Waxaa lagu yihahdaa afkaala dulmi, waxaan kaas Faransiiska dulmi something like that. Faransiis ma aqaano. Anyway, ma haysto waxa la yihahdaa sharci. Sharci Yurub oo dhan waa looga soo diiday Teljelman baa la yihahdaa. Sharcigii meel walba looga soo diiday. Ninka ayga maanta reer Sheekh Isxaaq ka caaya maalin walba halkaas Farmaaja $100 meel uga soo dira. Allahuma sal Islaam Faransiisna waa u maydhaa. Maxaa la yidhahdo kale, qol buu ku jiraa, ku xidhan yahay, one bedroom, fadhina ma laha. Marka halkaa qolkaasu kasoo hadlaa, waa kijadii iyo qolkii iyo hurdadii isugu jirta. Marka gentleman maxay haytay, waa bilaa sharci. Marka waa inaynu de sharciyada ka waa inaynu ninkaa Somaliland ku celinaa oo inahnaa waddankayaga qaxooti kama aha, maaha qaxooti ma nihin Somaliland haddaan nahay. Gentleman waxa weeye nin Somalilandia, meelo badan baa sharci looga soo diiday. Keliina wuu qaataa oo beena oo dowladda ka qaata Faransiisku, yani matal iilo waxba ii dhiban uu leeyahay. Somail garan ninka saa habeeniya maalin calankii buluuga ee qashinkaa u watee madaxa u saaray. Anigu waan garta inuu waalaya ninkan, nin Faransiisna haysto. Mar horaan gartay inay wax ka sii yihiin ninkan, sababtoo ah inuu waalaya waan arkay si u hadlaya iyo si tablet buu qaataa, depress tablet ayuu qaataa Gentleman. Waana xanuunsanayaa. Sharciyadiina waa loogu soo wada diiday. Yurub oo dhan buu kusoo wareego, sharci buu raadiyey. Inkaarta Somaliland baa ku dhacday, soo ceeshkeedu soo cunaye yaa oo dadkii la xasuuqay oo la xumeeyey oo la afduubay oo si kasta loynoo galayoo ayaabuu habi yahayba uu ku yahay basad Soomaaliya. Waa $100 Farmaajo usoo diro, $100 iyo lacag ku qaato dee Facebooka malaa lacag baa la isku siiya, lacagtaana uu qaataa. Balka warrama, innaa lillahi wa innaa raajicuun baynu leenahay. Dee waxaasoo kale maaragtay waa inaynu ka shaqaynaa, waa inaynu ka shaqaynaa, waa inaynu ninkaa ka shaqaynaa, waa inaynu dowladda Faransiiska u sheegnaa inuu iswaalayo. Meelo badana sharciga waa lasoo ogaaday in looga soo dido, gacmihiisaa laga qaaday, hands fingerska laga qaado. Marka waxa weeye, markaa waa inaynu ninkaa ashtikeynaa oo diyaaradii buu ku celinaa oo inaana way masaafurinaynaa, waa dalkayagii buu maaragtay refugee ma noqono. Dadka Somaliland ee Etoobiya, dad baa laga sheegay Somalilandia, wiil lahahda Cabdiweli, waxaa lahahdaa Cabdiweli, ha Cabdiweli baa la yidhaahdaa. Wuxuu xidhaya 3 sannadood bay bilaa micno ku xidhaya Etoobiya. Dad yaryar oo dhalinyaro oo Somalilandio rabtay inay Kenya markay tagaan baa cushir bay, haddana ay kusoo noqday bay Itoobiyaanku xanaaqeen. Kenya maxaad ka doontaan? Malaa waddanku free maaha Itoobiyaanku. Marka wiilka Cabdiweli iyo wiilal yaryaroo Somalilandia jeelka ku jiraa la yidhi Etoobiya. Marka dowladda Somaliland waxaa rabaa inay si degdega ciyaalkaa u doonto, maadaama xiriir la yeelanay Somaliland iyo Etoobiya, laba dalo isku mida nahay, inay wiilka Cabdiweli soo desiyo wiilasha yaryara xidhan. Adigu wax allaale wixii check up sameeya, wax allaale wixii Somaliland ee muwaadana oo jeelkaa ku jira Etoobiya wayna soo desanaa. Wax allaale wixii muwaadana oo jooga iyagana jeelka Libiya waynu raadsanaa. Wax allaale wixii muwaadana, maadaama iminka xorriyadeeni hellay oo aqoonsigeeni hellay oo adduunyada de maalinkan maanta ina daba socoto.
Waa inaynu warqado qoranaa oo u qoranaa United Nationka, oo wax allaale wixii dadkayaga meel ku xidhan waynaan soo daysanaa. Tiraada xaq baad u leedihin, xaq baad u leedihin inaad warqado qorataan, inaad u gudbisaan United Nationka. Wax allaale wixii jeel ku jira adduweynaha oo Somalilandeena soo saartaan, xaq baad u leedihin. Wallahi bille iis weeyaan. Waxay cidi isudii caddaanku waa softy. Haddaa u tag, idinka waa ka xishoona. Haddaa u tagtaan, warqado qorataan, aad u tagtaan United Nationka, tirahdaan: "Anagu weli aqoonsi maanu helin, laakiin dalka iyagii burburkii ku dhacay ee Soomaaliya ku samaysay bay dhallinyaradayda qaarkood ku qaxeen oo meelaha joogaan." Markaa Kenyaad ka heli kartaan, Afrikadaasoo dhan baad wareegi kartaan, Indiyaad wareegi kartaan, meel allaale meel muwaadin ku jiro soo saarta. Wallaahi xaq baad u leedihin. Hadda waxaad tihiin cirkaad maraysaa reer Somaliland oo dowlad baa tihin caana, beautiful. Waynu soo samirnay moogta. Intaynu calankeenii Xamar geynay ayaa mid kasta oo inaga inaga dhashayna oo bilaa sharciya oo Faransiiska joogaana oo sharci lahayn oo wax inaga sheegayaa ya oo $100 ya oo Farmaajo usoo diray ugu shaqaynayo, inagii nagu caayayaa. Meel kusoo wada dhalanay, meel kusoo wada kornay, balli ka yimi ya ka waran. Markaa dad sigaa ka buuxa dadkeena oo matala. Marka haatan iyo haatan barwaaqan way noo dambaysaa, farxaddii adduunkayna haysa. Wallahi maantana waan faraxsanaa. Waynaynu baadhiyeynaa, waa inaynu ducaysanaa, waa inaynu dadkeen alla barinaa, waa inaynu ducaysanaa. Ilaahaygii naga fujiyey qadaad weyn, alxamdulilah baynu leenahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Iyagana waa laba qarxiskaasa Ilaahay nuga baryaynaa. Innagana nabadgeliyo iyo nabad iyo samirkii iyo dadkeena masaajidada lagu tooganayay. War weligaad maaragtay inan iyo aabiyo reermiya? Reermiga matalaagad bay leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Burcaa lagu toogtay inan iyo aabihii oo layidhi geeliina wuxuu ka badan yahay neefkaad cuntay, wuxuu ka badan yahay cuntadaad karsatay. Oo reermiga matalaagad bay leeyihiin, waana lagu toogtay. Ilaahayna ku dhaariya, ka warrama. Marka miyaanay xaaraan ahayn ilmo yaro iyo aabihiisaad ku toogatee? Ka waran cuqubada ka dhacday Burco? Ka waran, maxay ahayd tooy, dhibaatooyinka xidhxidhka? Ka waran Buuhoodle raggii laga keenay ee lagu toogtay Burco? 60 nin bay ahaayeen. Maxay galabsadeen? Dowladda ma rabnin bay yidhaahdeen. Wallaahi waan yaraa, waan xasuustaa, waa la dilay. Iyadii baa baruuranayay reerkayaga iyo jiiraankay, waa laga wada xumaa. Reer qoortu intaa laaleegto dhaadheero qurux badan oo Dhubaantaa. Maanta iyo maanta horumar baynu gaadhaynaa. Wixii hore Ilaahay u naxariisto. Dadkeena guryeena u dhisano weeyaan, dabaqada hoose ka shaqayno weeyaan, qashinka iska gurno weeyaan, riyaha iska daadgurayno weeyaan oo countryside-ka geyno. Dalkeena inaan wax u qabano weeyaan. Qof kastoo wax yaqaano oo dee anigu horta waxaan bartay un aged care, ma garanaysaa? Wax badan ma baran, caruur baan haystay. Aged care baan ka shaqayn karaa, islaamaha haa gagabooyo waan ka shaqayn karaa iyo odayaasha, haddii dee loo sameeyo meel hurda ay seexdaan qurux badan oo sidii looga shaqeeya aqaanaa. Dadka xanuunsanaya mentalkana waan ka yara shaqayn karaa, waan u sheekeyn karaa, waan hadal badan oo sheekada u fiican iyaga. Maxaan kaloo qaban karaa dalkii? Caruurta yarana de waxaan xanaaneyn lahaa ee aabbihi hooyada lahayn yaa meel baan u samaysan lahayn qurux badan oo lagu xanaaneeyo. Waddankeena anu markaan tegay waan kasoo hela. Qurba wuxuu faa'iido leeyahay baa iska yar. Beer yar iyo gurigaagii iyo lo-daadii iyo maxaa leedaa fardahaagii oo meel qurux badan oo maaltana ka samaysatidoo qabow, wallahi raaxataan waddankeenii. Laakiin waxaan ka xumahay ninkii xariifinayay hooyadii kusoo korisay moofada iyo cambuulada, muxuu ahaa, Khayrlaawe. Khayrlaawe wala wis ceebeeye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Abaabadii baa laga soo xidha, soore baa la yidhi. Ka warama reer Somaliland oo ducaysta oo baadhiyeeya oo gacmaha isqabsada oo absolutely iska fekera. Wallaahi bilaahi, dalkeena inaynu ka fekerno weeyaan.
Wixii waqti nagama tegin, waqti nagama tegin. Taabta ma jecli. Weli waqti nagama tegin. Yaa qofka wuu soo geli waaye, malaa wuu soo geli waaye, ha iga raalli ahaado. Weli waqti nagama tegin. Arbaa ka inaad taabto ma rabo because kaba ma sameyn, because waa straight. Marka waxa weeye, weli waqti nagama tegin. Madaxweyneyaal fiicanna wayna soo mareen oo aad iyo aad dalkeena maaragtay midba in kasoo qabtay, midba in, midba in. Maantana waa Muuse Biixi oo dee waaba tii ugu weyneed buu sameeyey maanta, goolkiibuu dhaliyey maanta Muuse Biixi. Yaa intuu qina khayr iscarafay. Somaliland waxay ka mid tahay buu yiri, alla ciilkii qabtay. Somaliland waxay ka mid tahay buu yidhi federal. Bal inaan Ingiriis ka nimi miyaanu ogeyn oo anuu calanka buluga keenay oo ka horeeyay isaga oon Soomaalinimada jeclaa? Tolo miyaanu ogeyno ninka laabareeriyada tegin oo historyga akhriyin khayra waayuhu ee doqonkaah? Waxa weeye innagaa ka horeynay, innagaa Soomaalinimada geynay. Markii dambena waa innagaa nina ma rabno. Malaa 3 bilood, 4 bilood markii la joognay aynu fahmi weynay, waxayna ma rabno. Waa innagii xitaa sameynay inqilaabka. Haatan iyo haatan maanta kuraasi dhaadheer baynu ku fadhinaa. We all Somaliland ladies queen, queen baad wadatiin dumarka Somaliland iyo wiilashayaduba. Waxa weeye maanta reer Somaliland oo dhani horeynu soconayna hore. Gabdhaynu diyaaraday wadi doonaan, looyaray noqonayaan, dhakhtaray noqonayaan. Lacagta disa noqon maysa, ogow. Kor baynu kacaynaa, rich bay noqonaynaa, batroolkeena la soo baxaynaa, adduunyadaynu hore u soconaynaa. Waryaana eerbooda geella baynu samaysanaynaa, sitiyaal baynu samay. Weliba magaalada Berbera maxay ku qoran badantay iyo Saylac iyo Ceerigaabo iyo magaalooyinkeena badda loo dhan, Laasqora iyo city like Washington iyo California iyo Sydney oo kale iyo Melbourne oo kale iyo meelaha baddaa la degaa. Maalin dhow raaxaynu gelaynaa. Waxaynoo imanayaa qolooyinka guryaha dhisay iyo waxaynoo imanaya ciyaalkeena xitaa waa la baraya. Waxaynoo imanaya macalimiinta adduunka iyo waxaynoo imanaya sida dee Carabta u kibirtay oo kalena u kibri mayno, ila rich baynu nahay. Talabaad qadeed weyntu dee wala baatrool ogaada, baatrool ma laha, macdan ma laha, hal gaas bay leedahay qadaad weyn, gaas kaliya leedahay iyo webiyaasha iyo biyaha. Waa sida Queensland oo kale, muus iyo waxa weeye cambe iyo Queensland, Melbourne oo kale iyo Daawan oo kale iyo baatroolka laga helaa mayninka iyo meelaha kulul samayn garan meelahoodaasoo dhan. Iyaga waxa weeye zero. Alla Ilaahay bayna soo celiyey, Ilaahay bay naga soo celiyey. Dadka saa inoo xasuuqay ba waxay ku leeyihiin waxaad tihiin federal, dekada ma keensan kartaan, magaaladaas Imaaraadka kuma iman karo, airportka haddii annaga nala soo marin. War dadka shalay xasuuqday ee diyaarada ku xasuuqday ee madfacyada la dhacdeen ee aad disheen ee meel walba ku samayseen ood miinada u xidheen, miyaa wax ku weydiin karaa? Hadal mayna ka dhexeeya horta marka ugu horeysa? Seebaad ku wada hadli kartaan horta? Wallaweyntu, qadaadweyntu caqli ma qabtaan umalaynayaa. Caqliga filin hindigay qabaan. Meesha filin hindi maaha, waa Somaliland. La socdayaa, filin hindi maaha, waa Somaliland. Somaliland filin hindi ma gasho, aree bahaa najaa ma gasho Somaliland. Somali garan rag waxa weeye xiliyood la-ah, xiliyood leh, xiliyoodle weeyaan oo qudha inay wax ka jiraan mooyaane kaftanka aqoon. Marka hadday idinku filimaanta hindigaa daawataan dad ka soo qaadeen, wallahi waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Nimankani masacagale bay dalka usoo cuneen, nimankani way usoo silceen, nimankani way Siyaad Baray ka xoreeyeen. Marka iyagoo Siyaad Barre kasoo xoreeyey ayaa wiil keesto Khayre ya oo maxaa muxuu ka shaqayn jiray ii sheegaayeen meeshan Norway dee nothing, hodheel buu ka shaqayn jiraa layidhi, walaaqi jiray. Markii dambena Al-Shabaab buu leeshay gaastan aynu gurano Xamar, dabeedna gaastay wada guran jirin baa layidhi isagii Al-Shabaab. Marka isagoo dhan baa musuq maasuq ah sideedana. Wallaahi Jabuuti dadka ku nool maaragteen ee Jabuutaawiga ah, dee inaad naagtana wuxuu isugu timaama ninka isugu kaalaya, laakiin musuq maasuq ma laha. Ogaadeeniya musuq maasuq ma laha.
Garan, laakiin reerkan qadaadweynta ah waa musuqmaasuqa aabahood, iyagoon waxba islahayn oo natina oo cambuulo iyo moofo cuna ayay wax isaga ka dhigeen dad balaayo ka dhacday oo natina. Wax ka been badan ma jirto, wax ka xuni ma jirto. Anigu weligay ma dhex gelin, laakiin jiraan baa la noqda. Laakiin waxay idiin sheegeen reer Somaliland oo wallaahi billahi isku tiirsada, cadowgiinu waa koonfur. Ma dadka isu quuray dowlana xasuuqay inaynu jirnaba u haysan oonu Somaliland nahay, maba haystaanba indha adeegooda. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Iyaguna waxaanay aanay hagaajsan karin, maxaa lahahdaa, Balcad ayaa laga qabsada oo maalin walbaa la qarxinaya, oo maalin walba waa la laynaya, oo maalin walba waxbaa lagu samaynaya, oo baabuurtiibaa ololaysa, oo iyagiibaa ololaya. Markaas waxay ku odhanayaan easy waaye, wax iska caadiya baay, waa easy. Marka waran wax iska easy ah. Annagana waxaanu ka seexan laanay wixii nagu dhacay. Dhallinyaradii waxba moogideen, beebiyaal baa haydeen, ama caloosha ku jirta ama mayn dhalanba. Laakiin dadka aniga ilaa leeg de xasuustii nagamay tegin. Xasuustii maxkamadaanu ku furaynaa, xitaa anagu maxkamadaanu raacaynaa, dowladda waanu ku markhaati furaynaa waxyaalay dadku ku sameeyeen. Lama ilaawayo, wax la ilaawaya ma jirto. Tiirka ragga la taagayay samadiyadoo dabi baa ku xidhan, mid la ilaawaya maaha. Haddii iyagu is ilaaween, anigu waxba maan ilaawin. Our life waliya bile, wax allaale wax la ilowle ma jirto. Sorry, kulayl baa jire. Wax allaale wax la ilowle ma jirto. Ilaahaygii inoo soo celiyay dalkeena oona cid inaga dilin, oona cidin lahayn lacag dowladeed baad cuntay sijeed baa lagu tooganaya, oon cidi ku lahayn hilibkaad karsatay waad ka badnayd ma aysan baad siinaysay, aan cidi ku gumaysanayn oo ikhtiyaarkaaga lagaa qaadin. Alxamdulilah. Bal waxaa rabkaaba ikhtiyaarkeena laga qaaday markii hore. War wuxuu ma sixirlayaal baa dahaya, sixir buu haystaa Afweyne, sixiraduu dhigay Alabi Sal Axmed meel walba qabiyaad baa la aasaya, kafata lagu duubay. Dee waynu hurudnay, waxba mayna ogeyn reer Somaliland. Kala dilaya kamaynu naxayn, gabadha la xilaya kamaynu naxayn, qofka la dhibaatayayo kamaynu naxayn. Jas waynu iska dulmayn oo iska soconay, sidaasaynu isaga soconay. Waa sixirku Siyaad Barre inoo dhigay waqtigii oo kafanta cad ku duubay. Ilaahaygii Maxamed sameeyaa ku dhaartay. Sidaa iminka kale u dhigayo Farmaajo oo Xamar geela iyo adhigii ugu qalayo buu adeerkeen magaalo walba. Burco wuxuu kaga xidhay, Burco wuu ku xidhay, beer buu ku xidhay, Cerigaabuu ku xidhay, magaalaanu kafataa cad oo wayda intuu sida qofka marka la aasayo kale sidaa la isugu duubay ayaa god lagu riday. Maxaa laga aasay qabyaal? God baa qabyaal lagu aasaa. Bal wuxuu inaga dhaadhiciye ka warrama. Anigu yaraanteedu baan xasuustaa, qabyaalad baa god lagu aasaa oo kafadha taasoo cad oo saasoo marribaa ku jirtay. Maxaanu ka garanaynaa? Makse dadkeenu saasoo eegayno bulluq baynu hadli jirnay manaynu mar dambe dee falkii malaa inaga baaba'ay. Ila waxaan 40 cisuu socdaaye. Hindi baa guriga u joogtaa la yidhi odayga Afweyne. Sri Lanka guriga u joogay baa lagu ayaa dhaweyto. Cidaan isugu joogin ma jirtaa la gurigiisa. Sixirlaa weyn buu ahaa le, sixirlu ahaa, sixirle kana waa sixirle Farmaajana oo sixir iyo waxaa lagu leeyahay Hawiye. Waxay leedahay qiiq buu noo shida intuu qol nala galay. Ma fahanteen? Waa kuwa neefafka u qalayna Hawiyaha sameyn arag neefafka waa sixirkii adeerkii. Marka innaga waxbay nagama gelin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kanna walaalayaalow reer Somalilaanow, kan bilaa sharciga ee afkiisa dheeraaday hadduu waaliya isaga isu waala leh, wallaahi nabadeenu anaa mid soo kaxaynoo nin ku soo kaxaynoo ninii qornayne mid hays biineeyo oo labada indhood ha ka rido oo dabeetana labada indhood forever ha la hago. Maa walba wuxuu inoo qabanayay ha ilaawo sida wax loo duubana daaseed dika maalin iyo habeen bayna caayo Somaliland caaya. Markaana waxaan odhan lahaa indhaha ka rida. Markaana Soomaaliyayna geeni aan qofkan isugu imaana Somaliland baan leehay ayaan isugu imaanaynaa samad gala ama Kenya. Indhaha laga rida ninka, axsaan yaa loo gelin. Labada indhood maarata gentleman wayna wareeriye. Labada indhood fudhulka laga soo siiya inan sida kii Ciise ee beriga horta indhaha laga ridoo kale. Yaa yaqaana wixii ka riday? Yaa arkay? Marka waxa weeye ninkan hadduuna deen waayo kenidi buu qaataa. Waa nin waalan, indhihiisana ma rabne ee Aakhiradayda ma doonayno dembigiisa ee waan iska leehaye ee Ilaahay meel kale ha ka siiyo, cuqubo kalaa ku dhacdo oo meel kale Ilaahay ka siiyo. Ninkaasi suu inoo galay ee dadkeena u caayaya, calanka buluga u wato, mid kastoo calan buluug wata Ilaahay inkaara ku dharido. Qadaadweyna waxaan sheegaya, qadaadweyna waxa weeye qarxiskaasinu ku inaguna raaxadaynu gelaynaa. Waxa weeye waa jannadii oo inagu ku jirno, iyaguna waxay ku jiraan hell, inaguna heaven. Samani garan? Marka iyagu hell bay ku jiraan. Adiga arkay si ay waxu riixayaan maydka ambalaaska. Idinka yayna ilaaliyaa? Amazon mayna ilaalisaa reer Somaliland? May nabadgelyaynu ku gaarnay halka waa daacadnimadaynu ahayn inuu calanka saa usoo laalaadinay, aynu Soomaalida noo geeya walaalahayo. Mabaynu filanayn inayna xasuuqo. Markaasuu leeyahay Somaliland waxa weeye maxaa federal. Goormaa federal kula noqday? Goormaad cashuur iga qaaday? Goormaad taxation dhiibay? Goormaa wax isku darsanay? Goormaad dalkayga timi? Goormaad ka khudbadaysay? Goormaynu wada hadalnay? Allaindha adaga Talyaanigu yey wow, waaba maafiyo. Talyaanigaa lagu sheegaa maafiyo, waa maafiyo qadaadweyn. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Laakiin way ceeboobeenoo daabaabka waa laga soo xidhay warqadda isagoo la ordayay oo bababa. Weliba waa waxaa la yidhi wuu ku caayayaa ninkiina loo sheegay. Waxaa la yidhi saasuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi Soomaaliya rabaa ina kala gooyaan Imaaraadku oo meel arag gadar ku wato, Turkishku wato, oo Soomaaligu independent ma ihi, oo dhulkayga ma xoreysan, oo raggayga may soo dib jirin, oo daxa may seexanayn iyagoo biraa baabuura, oo may joogin Diridhabe, oo Afweyne lama heshin migistay, oo dalka lagama soo saarin, oo dalkooda may xoreysan. Sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. Waryaa, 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 Farmaajo waxaan u sheegayaa ninka la ina Khayre, annagu Hawiyaha aad tidhaahdaan marka la garaacaabay miirsan, anagu ma nihin. La soco, anagu Somalilandi baanu nahay. Somaad garan? Adeerkaa baanu ka takhalusnay. Xaguu ku dhinta adeerkaa ma taqaanaa? Musqushii Nigeria ku dhinta isagoo aan shahaada loo qaban. Alla muxuu inkaara la dhinta? Alla muxuu dad wadaadadiina uguma horreyn, wadaadaduu laayay oo cunay uguma horreyn. Kadibna annagii buuna cunay, kadibna reerihiinii kale Majarteen buu kuwii yidhi waan inqilaabayna abuu dilay, Ciro iyo kuwaasuu dilayo. Adigu dhowr iyo toban nin buu ka dilay. Wuxuu yidhi sun buu noloogu shubay sunta Dhaga Weyne. Wuxuu ku yidhi sun baa ku jirta, ha cabina. Maxay ugu dhiman waayeen reer Puntland suntii Dhaga Weyne ay yidhaha ka abhiyey? Ha cabina buu yidhi, sunta ha cabina, daawaa layna ku shubay, ha cabina. Hoos hoos buu ugu sheegay, mid quuna ku dhinto. No, abaal ma laha reerkaasna. Abaalkayn u gallay ee suntii la cabsiyey aynu uga oon Dhaga Weyne yidhaha cabina. Ma soo qabayna anagu Moorga ininku Dhaga Weyne dadkayga sunta ugu shubad haysataa. Dhaga Weyne wuu abhiye. Alla inay xaaraam yihiin kulligood, xaaraamiyeen. Wuu abhiyey, dad yaqaana ay sheegay, wuu abhiyey, cabina ku yidhi Dhaga Weyne. Walle iyo bille iyo tolle tuug weeya. Muxuu anaga naga qaaday Morgan? Cabaayad buu kaga baxay Somaliland iyo dirice, isagoo naag u eego, khaniis u eege. Maxasantay labadii Jasiira lagu dilay Jasiira? Bal inamadaasi ardayda ahaa ee la fula dhiganayay ee guriga eedadooda uga karaysnaa ee Somalilandiga ee qaar hudheelka kusoo degeen ee Somalilandiga, maxay ku idmadeene lagu laayay? Maxaa lagu laayay nabadii Jasiira lagu cunay? Maxay ku dhinteen? Ma kuwaasaa annaga ka hadli kara Somaliland? Ma kuwa diyaarada igu xasuuqay ee dhallinyarada dilay Jasiira ee ka yimid debadaha ee hudheelada ka kaxeeyey ee toogtoogtay inaan laxwas u tag, inaan u tagay inaan laxwas isagoo gurguranaya, taariikhda saas oo haya ee yidhaa Mareexaan bay raggii xasuuqay namada Mareexaan bay haayeen kuwii namada yar xasuuqa. Maxay galabsadeen namada yar ee debadaha ka yimi ee wiil gurguurtay, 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 gurguurtay ee lawaasu tegay yidhi saasaa lay gala? Samayn garan? Qiso xun bayna soo martay, rikoorkeeda aan weligeedna la ilaawin for our life. Markaase leeyihin Somaliland waxa weeye waa federal, inay annaga nala hadlaan weeyaan, inay annagana soo maraan weeyaan. Oo maanaa ku doortay? Maanaa kuu saacabeeyey? Maxaa isku darsanay? War la ku dila ku waliyadiin Talyaaniyahow, Talyaanigow, sood Soomaaliya, Talyaani, Talyaaniday, la ku dila ku waliyadiin Somaliland.
Raggii xoraystay bay gacantooda bira ugu jirtaa, bira. Shicibkuna saa ugu tubaya. Shicib soo golbaanu nahay, isma qarxinno, isma xumayno, waan isdhunkanaa, noloshana wadaagnaa. Maxaa tiri ninku? Alloora 200 iidhi waa soo qarxinaa ofiskaas ayaa baa. Annagu waxaanu nahay dad original original ah oo aada u fiican baano dun macaan, laakiin mar baadna dhacdeene, mar labaad ma jirto. Mara dagabale anaa dago, mara labaad dagana anaa dagi. Marka maanta kaa hub badni, kaa military badni, kaa madax fiicni, kaa wanaagsani. Waryaahe Khayrow, 5,000 oo milyan baad xadda ood ka qaadatay khasnadiina oo lagugu haystaa, mana hadli karaa? Aniga mahawiyaan maydkeed guryahooda ku togtooganayaane, turubka dhalinyaradooda cuna ciyaaraysa, baf baf laga sinayay moodeen. No, ama waa ka qulqulsiiyey, ka qulqulsiiyey, ka qulqul, ka qulqul, waa ka qulqulsiiyey. Xaal baa laisu siiyey Hargeysa xitaa. No way, dhulka gadaale, dhulka anaa iskale, daarta gado, I pay your money, goodbye. Where you come from? South Somalia, bye. Dhulka anaad iigu timi, daarta gado, daarta waan kaa gadanaya, lacagtaadii ho. Saas lagu dhaqaajiyey kulligood. Xaal baa laisu siiyey Hargeysa xitaa, samadi garan. Marka waxa weeye wax la ilaawi karo nolosheena inta ka harsan ma jirto. Reermihii baa inagu hadhin, dad baa inagu hadhin, dunya inagu hadhin, laakiin alxamdulilah maantaba qurux baynu ku noolnahay. Just wax yar baynu harsan inagu waddankeena si fiican u dhisno oo injineero u keeno oo bulaacadu biyaha maraan hoose oo China soo kaxaysano. China meeshuu sameeyana maba xumaataba. Laamiga dib u hagaajisano, xuduudda biro ku xidhno, aanay dib nooga soo gudbin. Visa weliga visa $100 baa lagaga dhigayaa qadaadweynta markay doonaysaa dalkeena yimaadaan. How long you stay my country, please? Which address you want to stay? How much you have pocket money, please? Simple. Yeah. Marka waxa weeye waynu saas usaahan yeeli mayno dhulkeena. Marka waxa lagu, how long you want to stay? 2 week, pay. See you later, enjoy yourself. Waynu baaraynaa markay sii socdaan, sixir hadday wataan iyo haddii kale boorsooyinkooda xitaa baaraynaa. Because waxa weeye waa custom. Customka waa la baaraa, xaq baad u leedahay. Anu kuwa baarayaaba gelayaaba, ciil kaleba ma hayo inaan si fiican baasha qaylisa naagahooda dabada ka geliya raggoodaba. Anada please dabadaadana tus. You alright, see you later, bye bye bastard. Samad garan, $100 dhig. Maba u naxeenba, because waddankaygu waa expensive, dadkaygu waa expensive, dhulkaygu waa expensive. Marka nothing easy. Mar waynu soo silicnay, hadda waxaynu maraynaa noloshii fiicneed baynu gelaynaa. Samra, samra, reer Somalilaano, ha ka hor imanina dekadaas, ha ka hor imanina airportkaas, ha ka hor imanina meel laba. Horeynu soconno, dayaxaynu gaadhno. Maalin dhow diyaaradaynu leyna baynu wadanaynaa, ban boon baynu kaxaysanaa inagu leyno, calankeenu ku sawiran yahay. Tolaayo tolaayo. Waxaana ka codsanayaa Somaliland dowladdeeda, please, dhowr jeerna waa inii sheegay, ninkoo iga raaliya. Booliiska dirayska tii waxa weeye South Soomaaliya naga bedel, madaxweyne, please. Booliiska dirayskiisa naga bedel. Booliiska waxaad u xidhaa dirays qurux badan. Please naga bedel booliiska dirayskiisa ee Siyaad Barre ee dowladdii hore ee naclatullah caleyk baynu leenahay. Please, Siyaad Barre wixiisa naga bedel. Dowladda askarteeda ka bedel, askarta ka bedel dirayska, dirays qurux badan oo de waddankeena waa kulayl. Marka qabooba yahayna waxoogaa kaakiya xidhaan oon kooda ahayn ka Britishka aynu soo qaadano, because maadaama British nahay, dirayska wayn designka wayna kasoo samaysanaa London, waana cheap. London wayna tagnaa, waa inaan booliiskooda dharka xidhan yihiin askarteenna u xidhnaa. Boot, safety boot, xidigahoo qurux badan sida Ingiriiska, xabadahoo lugaa ugu jira iyo xadhigooda, so beautiful. Haanse waa iyagoo noqdaan muscles, calool yaana yeelan booliiskeena, waa inay ordaan, caloosha ma fiicna. Way in exercise sameeyaan oo bira qadqaadan oo isu wanbul yeeshaan askarteenu. Ma fahanteen? Dareeska waa inaynu bedelnaa.
Lacagtayna ugu horeysa budgetkeenu iska ururin dowladdeenu hagaajiso ee cashuuraha inooga yimaada waynaynu booliiska dharka kaga bedelanaa. Waa very ugly. Waxaan xasuustii baa nagu soo noqonaysaa, damagekay baa nagu soo noqonayaa markaa arko Somaliland askari ah oo dareyskii xiran waagii maraa dadka kala garamayan oo may fiirsane. Anigu waxay igu noqonaysaa close my eyes. Ma fahanteen? Marka waxa weeye dareyskahana laga bedelo, dareys fiican oo kii Britishka, Ingiriiska askarteena ha xidhato. Qabowna ah markay kuleelaha summerka tahayna dee dhar iska summeraa xidhaan oo dareysa, markay tahay qaboobahana waxoogaa adigoo ka Ingiriiska oo kale ah. Ma fahanteen? Markaa waa sidaa, saasaynu ku shaqaynaynaa, insha Allah billahi kariim. Dumarka Somaliland waa inaad shaqaysataan, waa inaad iskuullada maaragtay farsamada gacanta barataan. Tii raashin baranaysa, tii booliis noqonaysa, tii noqonaysa maxaa la dhakhtarad, tii noqonaysa baarlamaanka wanaad timaadaan. Dumarku baarlamaanka waad ka shaqaysaan, xaq baad u leedihiin. Baarlamaanka wanaad timaadaan. Gabdhaha jaamacadaha ka baxay iyo wiilasheena dhalinyarada ah waa inaad baarlamaanka timaadaan, because waxaynu u baahanay wax kastaba deg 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 deg. Odayaal qaylinaya uma baahan. Computer deg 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 deg, everything quick, wax kastoo laga doodayo quick. Somali garan uma baahnin odayaashaasoo dhan baarlamaanka jooga ee wada timaha cad leh. Ridda jaan, ridda jaan baby baynu leenahay. Odayaasha gagaboobay guryahooda iska fadhiyaan. Adduunkan joogna Australia oday kama taliyo. Anin warrame, odayaasha newspaper baa loo dhiibaa, glass coffee loo dhiibaa, laba tabletaa loo dhiibaa, breakfast egg and mushroomna waa la siiyaa and the toasty. Somayli garan? Dhalinyaroy, waddanka odayaal waa maxay? Odayaasha iyagoo gaboobay gabar yar child abuse ku sameynay guursanaya. No, dowladdu wayna mamnuucdaa. Dowladdu waana oday weyne inan yar oo dhali kara aanu guursan karin, mamnuuc waanaad ka dhigtaan. You know why? Waxa u keenaya gaajada. Laakiin waanu ka baxnay gaajada imika. Gaajo imika ma jirto, waana wada shaqaysanaya wiil iyo gabadhba. Marka waa in odayaasha gaboobay ee raqayada ah ee appetiteka gabadha ka xumeynaya, absolute, waananay guursan gabadh yaro 16 jira, 17 jira, 18 jira. No, maxaad ka farsaa oday weyn? 30 jir haddaad tahay, so right. 40 haddaad tahay, so right. Laakiin that age 18 wayna jaamacaddeeda ka baxdaa, wayna mustaqbalkeeda loo sameeyaa, waa inay wax barataa, waa inay wax qabsataa. Xilligay tacliinta ku jirta jaamacadda ka baxaysay. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you very much. Dadka dhegeysanaya Somaliland, dadka qadaadweynta dhegeysanaya, I don't give a damn. Waxay iga quseeya iska yar. Wasalaamu calaykum, bye bye.